Gacanta ku haya Muqdisho iyo qaybo kale iyo xoghaynta IGAD ayaa uga mahad celiyey dowladda Kenya dhexdhexaadinta ay u wado labada dhinac ee dowladda iyo midooda maxkamadaha. Midooda maxkamadaha ayaa sidoo kale uga mahad celiyey Jamhuuriyadda Jabuuti doorka ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya iyo kaalmada dhinaca in la sii wado wadahadalka oo aad loo qiimeeyo. Ugu dambayn, midooda maxkamadaha ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey xoghaynta urur goboleedka IGAD taageerada iyo martiqaadka ay u fidiyeen. Xogayaha cilaaqaadka dibadda ee midooda maxkamadaha Ibraahim Xasan Cadow iyo danjiraha Kenya ugu qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya Danjire Maxamed Afey ayaa la hadlay saxaafadda kadib shirkaasi maanta ay ku yeesheen daarta urur goboleedka IGAD ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay ka warameen labadooduba ahmiyadda kulankani uu leeyahay.
Qodobada waa kuwaan, maxaa la ilaa 10 qodob. Kuwa ugu muhiimsan oo annaga bardu maxaakiimta xaggooda noogu muhiimsan waxa weeyaan IGAD in mowqif ay qaadato kuwa ku saabsan ciidanka cadow ee waddanka dhexdiisa ku jiro, in la yidhaahdo ciidanka Soomaaliya ku dhex jira waddankeeda ha ka baxo, ciidanka ajnabi waddanka ha ka baxo. Taas waa mid. Arrinta kale waxa weeyaan aqoonsi IGAD secretariatkada ay runtii aqoonsadeen wanaagga maxaakiimta ay keeneen 80% saan ognahay. Soomaaliya waxaa gacanta ku haya maxaakiimta islaamiga, nabadgelyo taam ah ama nabadgelyo dhammaystiran ayaa ka taagan intaasoo dhan, bad iyo beri intaba. Marka waa isla garanay, IGAD secretary taa way ogaadeen, way ictiraafeen, way nagu mahadnaqeen. Waxaa kaloo muhiima ayadana in nabad lagu wada noolaado oo maxaakiimta islaamiga annaga waxaan ayaga u caddaynay oon ku dhiirigelinay oon u sugnay in meelna aan u socon, waddankeenna uun danihiis aan ka shaqayn, nabadgelyo aan ka keennay. Hadda nabadgelyo aan doonayna waddanka oo dhan lagu soo dabaalo, jaarkana nabadgelyo kula noolaano, arrimahoodana aana faragelin, sidoo kale waddamada jaarka oo IGAD memberka ah inaanna faragelin. Marka inta ugu waaweyn oo ugu nuxurka badan waa intaas. Si wanaagsan ayaa isku afgaranay. Wax badan oo marka hore madmadow ama mugdi ku jiray ayaan runtii aan isla xalinay. Waxaana isleenahay insha Allah wada shaqayn yani joogta ah in la helo. Waxaan kaloo adkayno annaga muhiimin oo arrimaha Soomaaliya in aan xoog lagu dayin, xalkana loo daaya dadka Soomaaliyeed.
Horta annagu shirkan waan soo dhaweynaynaa, waxaan u aragnaa inay tallaabo muhiim tahay. Waxaan doonaynaa xal guud in Soomaaliya laga hela. Waxaan doonaynaa Soomaaliya inay heshiiso. Midowda maxaakiimtana waxay ka noqotay qeyb muhiim ah arrimaha Soomaaliya. Muddo hadda 6 bilood ayay siyaasadda si xoog leh usoo galeen. Marka sidaas la'alligeed waxaan ku faraxsanahay inaan tillaabadan aan qaadnay haddaan nahay IGAD iyo secretariatka halkan shirka ku qalqaalisay. Marka waxaan rajaynaynaa wixii horaan midowda maxaakiimta laga fidinayay mase laga sheegayay inay kusoo afjari doonta wixii wadahadalka halkan lagu dhex maray. Waxaana noogu muhiimsanaa saddex qodob. Qodobka ugu koowaad inuu yahay midowda maxaakiimta islaamka inay rabaan rabitaan ah haddii waddanka ay gacanta ku dhigaan mase maamulka waddanka haya ay xibin muhiim ah ka noqdaan, inay rabaan inay khalkhaliso geliyaan gobolka, khasuusan Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti, oo maaragtay arrimo laga soo gudbay ay rabaan inay soo nooleeyaan. Taasi maanta si rasmi ahaan ayay nooga qanciyeen, waxaase inaynan iyaga ku tala jirin, inaynan maaragtay raalli ka noqon doonin in waddanka Soomaaliya iyo inta iyaga gacanta ku hayaan loo isticmaalo meelaha laga dumiyo dowladaha dariska. Taasna way naga qanciyeen. Inay maaragtay arrimaha argagixisada caalamka ah inay gacan siinayn, shaqana ay ku laheen dad Soomaali ah waddankooda inuu hagaaga raba, sida annagaan u rabna inay Soomaaliya u hagaagto u rabo unbaa ay noo soo baxday inay yihiin. Marka sidaas la aligeed yacni sabab looga carara mase wax dambe looga sheego inayna jiri doonin ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay fursad fiican iyo tallaabo fiican ayay ahayd.
Mudane jire, arrinta Soomaaliya waxay noqotay mid waqtiyadan dambe si aadan lagu hayo diiradda oo lala socdo, taasi oo run ahaantii laga cabsi qabo in uu ka dhasho dagaal sokeeye oo saameeya degmada. Dowladda Kenya halkii ka taagan tahay arrimaha Soomaaliya?
Anagu waxaan leenahay Soomaaliya waxa ku dhacay wax masiibo weeyaan, yacni burbur iyo qarannimo burburtay ayay qabsatay. Sidii lagu soo celin kara waa inay la hel heshiis, Soomaalida ay heshiisa. Xal dagaal mise xal xoog ina heshiis ma keeni kara. Haddii heshiis taa lagu heli lahaa, 16 sano ayay keeni lahayd.
Ibraahim Xasan Cadow, xogeyaha cilaaqaadka dibadda ee midowda maxkamadaha, iyo ugu dambeyn waxa uu ahaa danjiraha Kenya ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, danjire Maxamed Afey. Sida wadamada caalamka intiisa kale, waxaa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti maanta laga xusay maalinta caalamiga ee dadka naafada ah. Xuska maalintani waxaa daadiinaysa oo hormood ka ahayd Wasaaradda Shaqada iyo Istaageersiga Qaranka, waxaana lagu bilaabay socod ay ka qayb qaateen dadka naafada ah oo lagu qabtay maanta caasimadda Jabuuti. Wasiirka Shaqada iyo Istaageersiga Qaranka ayaa isagu waxa uu sheegay in uu xil saaray hogaanka dhinaca istaageersiga in ay u fikraan oo ay meel mariyaan tallaabooyinka ku aadan dhinaca qaynuunka dadka naafada ah. Gudoomiyaha ururka dadka naafada ah ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu soo qabanqaabiyey socodkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay rajada ah in loo samayn doono dadka naafada ah ujeedooyinka ay hiigsanayaan, oo iyadoo ay ka mid tahay in ay ka mid noqdaan oo lagu soo biiriyo dhinaca arrimaha bulshada iyo xagga shaqooyinka. Munaasabadaasi ayaa ahayd maanta midda ay u dhannaayeen wasiirka shaqada iyo guddoomiyaha ururka dadka naafada ah, waxaana munaasabadaasi hortaba ka hadlay guddoomiyaha ururka dadka naafada ay leeyihiin ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu sheegay inuu ku rajawan yahay in markaasi laga qaybgelin doono dadka naafada ah rajooyinka iyo himilooyinka ay hiigsanayaan. Ugu dambeyn waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo istaageersiga qaranka, Xumed Maxamed Diini, waxaana uu ka waramay in dadka naafada ah hadda lagu dadaalayo in markaasi loo helo ama ka qayb qaataan dhinaca shaqooyinka oo ay ka mid noqdaan sida bulshada kale iyagu markaasi ay uga qayb qaataan arrimaha dhinaca maaraynta iyo xagga shaqooyinka.
Afin de délimiter les champs d'action de chaque acteur.
Inkastii oo bini aadamku labada indhood uu wax ku arko, balse haddii uu waayo bini aadamku labada indhood, kama dhigno rajadii nololeed waa quusa. Murti Soomaaliyeed baa tidhaahda: "Indhaha qalbiga ka eegma fog, waxayna arkeen ayuu ogaadaa." Waxaana maanta taasi tusaale ahaan u ah Idris Muumin oo isagu ah wiil reer Jabuutiya. Idris Muumin waxa uu daayadiisa waayey isaga oo dhallaan ah, waxaana iminka uu wax ka bartaa jaamacadda ku taalla oo si wata jaamacad ku taalla dhinaca iyo wadanka Ingiriiska.